Ragow, ma ismaqlaynaa? Tan idinkuma taageeri karo, wax kaleba idinku taageer. Raggii waxay ku doodayaan ku leeyihiin ninkan maskiinka waa la kalifayaa. War ninkan lama kalifaye, gabadhan dhibana ah oo abtiyaalo waxbarta la idinkuma karo. Update iska dhiga, 2024 baa la marayaa sanadkii. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isoo noqosho wanaagsan, maalin habeen, duur, casr, maqrib, cisho, tolbo inta wanaagsan. Barnaamijkayga intaan u gudagelin, maanta mooshin baa idiin wadaa. Horta stuudiyi waa kasoo maqanaysaa, ujeedaan marti baan ahay, weliba nin saaxiibkayga oo Sam Brol dhaho youtuberan la joogaa. Weligay waxaa idin dhihi jiray qofkaas iisoo dhaweeya oo qofkaas ii cimaamada, laakiinse dad waxay ahaayeen magaalo kale macnaha ama wadan kale ku nooloo haddaa xataa ku yaaci weydaan wejigaa bedelan karaa, taleefankan ka qaban waayi karaa moogti. Laakiin ninka hadda waa la joogaa. Warkaale warsaan bro, ninkii waa la joogaa, gurigiisaan joogaa, waa kana warsaadaan hayay saraakiisha.
Asxaabta waan salaamaya meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan, waxaan leeyahay
Sharaf iyo karaamo. Ninkan aan la joogo marka martida aan u ahay.
Asxaabta waan salaamaya.
Ay, Allah ku sharfo. Ninkan aan martida ahay aan la joogo horta ii soo dhaweeya. Mideeda kale, xal oo dhan baa idin gadayay. Saraakiishaa la dhahaa, dad qalbi nadiif ah, karti Ilaahay siiyey, hiil iyo hooba leh, qofka soo dhaweeya. Fiiri, xal oo dhan baa idin cimaamadayay. Ninkan gurigiisaan joogaa, 2 saac haddaa ku yaaci weydaan saasuu iisoo fiirinaya. Liba xalay waxaad hay ceebeen, waa idin baryaya, waa idin baryaya. Ninkii marti baan u ahay, uga ceebeen. Linkigaa idin soo dhigaya YouTube-kiisa, dabka saara.
Saraakiisha say dareemee xaggee marosa?
Faaraxow, ma ismaqlaynaa? Adeerayaalow, maantay anuu waxba idinma hayo. Wax badan waa idin cimaamaday, laakiinse markaan Farxiya asbuucan cimaamada leh. Waxaa social mediaha qabsaday labadan famil aad u jeedaan. Familkan koobaad, wiilka raggii waxay ku doodayaan wiilkii waa dhiban oo waa la kalifayaa, laakiin anaa idiin sheegaya, dhibana ma ahe, gabadhaa dhiban oo xariifaan update ahayn oo wacyiga maanta jiro aan la jaan qaadi karin soo wadato rabtaa inay jafjafto. Jafjafo waa idinku socda. Familka kale waa usoo noqon doonaa. Familkan koobaad intaan u gudagelina, haddii aan ugu cusub tahay fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa ugu soo qortaa "Free gabadha". Wallahi xaliyo maanta waa idinka wataa farxi ii laban, maanta waa cimaamadan tahay. Like-tana barnaamijka noo saar oo hakiin hilmaamina. Waa yahay, familkan wiilkan iyo gabadhan aad ujeedaan baa social media trended ka ah last 24 hours. Gabadhii waxay rabtaa in jacaylka iyo jawiga maanta meesha ka jira iyo social media afaaraha dhex mara iyo nidaamyadii mucaashaqiinta inay ku dayato. Xariifkiina xariif hadda soo galo, xariifkiina xariif hadda soo galo.
डर है तुझे मैं खो न दूं।
Hadda muuqaalkan oo kale gabadhiyaaba xishoonaysaba, macnaha gabadha waa asturan tahay, waxa waa hees bilaa muusiga u saaran oo cod bes ah, laakiinse xariifow isdhaqdhaqaajinta war ruuxda naftaada inay kugu jirto haddii lagaa waayo dhibkaan oo kale leedahay. Waa kanaa fiiri, xataa markaan oo kale caadi macnaha macawiistiisu wataa nida waa hagaagaajina ku socota, jafjafo waa lahaa alaabtan. Waryaa rag, wax ma idiin sheegaa? Abtiyaalow, intii horteena lagu jafjafi lahaa in adiga marka hore update iska soo dhigta, Allah kugu duwo. Mideeda kale waxaa la yaaba aan kaftame, horta xarfaanta waxaan fahansan ee gabadhan banooniga la dhisi lahaa ee nidaamka la sixi lahaa head ma hayaan, meeshaanay soo wada madax weyn yihiin. Xariifkan oo kale bitiga nasiibka loo kala dhashaa. Xariifkanna waa kana stosia leeyahay, xariifkeygii oo kaale isdhaqdhaqaaji wax iigoy u. Familkaas waa usoo noqonaa xagga ii dhig. Farxiyo inay meel walba naga horeyso sanadkan waxaa kuu caddeynaya familkan labaad. Fiiri, xariifka waa la jafjafaa, dhagdhag waa la hagaajinaa, nidaamkaa loo saxaa, waa kanaa dhaqaaq ma leh, ha yaabin, isteelkaa laga saxaa, asaa weliba laabta lagu sii seexanaa. Gabadha soo qaba he abuu gacmahaan feera u duuban, fiiri meeshaan feera u duuban. Wallahi waxaa kaloo iga sii qosliyey kaamiraduu soo fiirinaa oo dulqaadkaa ka dhamaanaya. Abtiyool, waxaan maa naga soo gabagabaysaan uu taagay macnaha. Ragow, marka ma ismaqlaynaa? Nin wax badan waa idiin hiiliyey, wax badan Farxiyo waa idiin dulmiyey, laakiinse banoonigan oo kale ma kusii dayn kari. Kanoo kale inaan cimaamada ku tuuro waayo, sababtoo ah war meeshaan social media la dhahaa, romantiga la jilaa, qofka qofkiisa kale waa inuu mataqaana u muujiyaa kalgacayl iyo nidaam iyo isla jaanqaad iyo ma fahmaysaa? Laakiin haddaadan banoonigaan la haysanin walaalow, 2024 la maraayo, abtiyow training qaado, qol isku soo xir, keligaa training garee, hadhow adoo diyaarsan gabadha u imow. Waa kanaa fiiri, haddeer actionkan fiiri, labada gacmood la soo qabtay. Lajan waa ku salaamay, lajan waa arkaal, ha noqon, ha noqon. Laakiinse lajanka wuxuu soo fahmayaa albaabka qaabku gacanta u dhiibtay waa iga gadnayd.
Weliba fikraddaas waa ogahay gabadhaa keentay, macnaha alaabtan romantiga la lahaa alaab gacmaha isalaamaya kadib lasoo gelayo. Fikraddaas waa qaatay odayga. Marka step by step, saaxiibkii legend waa ku salaamaya. Muuqaalkan haddaa daawato ogahay next time adoo diyaarsanaa soo gelaya, salaan iga gaarsiiya. Waa kana muuqaalka labaad, waa xanaaqsan yahay, waa lasoo kala xanaaqa u malaynaa. Gurigaa lagu soo marmay, koruu soo fuulay. War isdeji, war xariif, war raali noqo, war waa iga noqotay, waa iska kiftamaya, xariif oo xanaaqin.
डर है तुझे मैं खो न दूं।
Waa salaamayaa familkaas, salaan kalilaab iga gaarsiiye. Macnaha madadaalo qurux badan bay dhalinyarta siiyeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay, muuqaaladoodana si zaa'id u trended u ahaa. Marka laakiinse muhiimadda fariintan ay diraysa maxay tahay? Muuqaaladan fariinay gudbinayaan. Fariintaas waxay tahay, xariifow, inta dadka hortooda lagugu jafjafi lahaa, adiga luuq isku soo jafjaf, adigoo diyaarsan oo sanadka haddeer lagu jiro jawiyada socda la jaan qaadi karo, social media soo gal. Ma oho, ma aha walaalo, marka horeba social media isku soo gelin, waxaaga private kugu jiraan, qolkaaga adoo jooga taagana iska ahow keligaa, macnaha adoo qolkaaga joogo. Laakiin haddaa media soo gelaysid walaalo, marka hore training yar soo qaado, gacanta soo fariisi, adoo diyaarsan imow. Haddii kale waxaan ka dareemi waay inaan soo fariisto. Waxaa sugaysaan intaa maantoo kale soo fariisto inaan dhaho ninkan waa la kalifaa, waa naga afduuban yahay, maxbuus waaye, ninkan hala soo fasaxo, free yarka ma dhihi kari, ilaahana dilaya ma dhihi kari. Maalin kasta bilaash idin kuguma hiilin kari ragow, mismaqlaynaa? Igu qaata maanta. Maanta xabadan waa idinku fakatay, xabad dhuunta saarana idinku fakatay. Macnaha Farxiyana wax badan ay soo dulqaadanayso aan waxa waa ka hiilinay, maanta waa ku cimaamaday. Dumar may maqlaysaan? Ragga home waa lisoo jafja waayahay. Kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo. Maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan. Qurux badan waa iga diyaaran document qurux badan, like, subscribe. Jow jow.